Dadkiina energy ku bixi. Isaaqan fuulayo marna dhangadaynaya intaad u hiilanayso. Teeda kale, maxaana kaa dhexgeliyey? Dockayeedh iyo wax saas kale daankaa laga feedhaa, dameerba daankaa laga feedhaa miyay ahay? Cawaan baa tahay, cawaan. Hawiyow, meydkan intaan idinka cashuurin.
Soo rayn lahayn sababo dhowr ah. Midda koobaad.
Culimmadoodii ayay qabyaaladda halkan ka maraysaa. Qabyaaladda Sheekh Umal amaarada Ilaahay ku rooyahay. Shalay wuxuu dhahaya dowladda hala taageero, hala garab istaaga tii Farmaajo. Maantana wuxuu taagaya dowlad ma jirto, siyaasi daacada ma jiro. Shalay wuxuu lahaa Etoobiya iyo heshiiska xaa loola gelayaa. Maantana hal mar xataa kama hadlooyo waxa uu samaynaya Axmed Madoobe in adeerkiisa. Qabyaaladan Hawiye iryo dirir waa hurdayaan. Halka fiiri.
Muuqaalkan gaadhsiiya dameerkaa dameerku dhalay. Waxaan rabaa inaan qalbada jabiyo. Carabta waxay ku mahmaahdaa, Hawiyow, Hawiyow, weliba isgaadhsiiya muuqaalka. Carabta waxay ku mahmaahdaa: "Man laa khayra fiihi linafsihi laa khayra fiihi liaxad." Waa halka Soomaalidu ka tidhaahdo: midgaantu intay gudo kala aslayso baa keedu uraa oo qurmaa, haddaan balballaadhiyana tiisa daryeelaa tu kala ku dara. Waxa weeye tiisa hagaajiya tu kala hagaajiya. Dhagow, waxaan arkaya adigoo culummada Daaroodka afka ku taagaya oo Daarood xagxaganaya, Isaaqa u niikinaya. Isaaqa agtiisa waxaad ka tahay baan kuu sheegayaa, dhegayso. Markay Hawiye iyo Daarood u joogta Isaaqa, markay Dhulbahanta iyo Abgaal u istaagta Isaaq, Dhulbahantuu kaa jecel yahay, Ogaadeen buu kaa jecel yahay, Majeerteen buu kaa jecel yahay. Adiga wuxuu kuu yaqaanaa xayawaan dib leh, dib xayawaanka ma garanaysaa ee Ilaahay abuuray ee sida riyaha iyo idaha oo kale iyo geela oo kale inaad sayn leedahay buu kuu haystaa. Xayawaan madow oo dible buu kuu yaqaanaa adiga iyo wixii la halmaala. Hawiyow, maanta raalli baad ahaanaysaa, kan baan rabaa inaan meyd garaaco. Teeda kale, adiga wiil yar oo asaagaaya baa Warshiikh duleedkeeda, Jawhar duleedkeeda, carre Abgaal oo dhan oo Al-Shabaab ah baa waxaan kuri sidaa farta ugu yeedha, habeenkiina dhangad ku seexiya, qaybna gondhob la hortaagan. Maxaa taadoo hagaajin weyday? Maxaa kaa khuseeya Arab iyo Ogaadeen? Maxaa kaa khuseeya Daarood iyo Iidooris haysta? Adigu Hawiyaaba tahay, boosba kuuma bannaanee, wax maxaa ku kadeeday yaa? Teeda kale, ninka hadda aad u hiilinaysa Arabka yaa ka soo jeeda, ma taqaanaa? Godane. Godane kumuu ahaa? Godane wuxuu ahaa wiilkii 700,000, 1 milyan, 2 milyan ku dhowaad Hawiyaha ka dilay buu ahaa. Koonfurta dadka laayay, qaraxii ma garanaysaa ee waxa weeye ma garanaysaa 2009-kii dhacay, intaasoo mushkiladood idiin geystay, qaraxii Maka Almukarama miyuu ah? Allah u naxariisto dhallinyaradii inaga dhimatay. Teeda kale, cawaan yahow cawaan ku dhalay, Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasiyiinta ruug cadaaga ah ee Isaaq, miyuusan adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kursiga ku fadhiya markii la doortay 2012, miyuusan reerkiina caayeyn oo uusan lahayn gunguna dhashay baa tiinoo markabkii ina uun laaye ee Majeerteen baa u wada shaqa tegi jirteen oo u wada xamaal tegi jirteen? Kaa maaha wiilka aad maanta leefleefaysaa. Waa ninka kuu yaqaana Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Gudhuu buu ku yaqaanaa. Gudhuu ma taqaanaa? Gudhuuga waxaa la yidhahdaa saynta dibigaa la dhahaa. Waqooyiga waa idiin qaryaantaa dibiga, maarata baalkan dibiga la yidhaahdo, sayntiisa dambe baa waxaa la yidhahdaa gudhuu. Anaa idiin sheegay, waa idiin fasiraya, waxba garan maysaan. Cawaan baa agtooda ka tihin, jareer baa agtooda ka tihin. Maanta waa u niikinaysaa. Intaa niikadaas iyo fadhaq fadhaqdaas ka daysa, cawaan yahow cawaan ku dhalay. Gabdhihiina wiilka yaraa Al-Shabaabka ahi maalin walba dhangada la dul taagan yahay, maxaad uga dhicin weyday? Maxaad ugu hadli weyday? Tolka Abgaal waa reer badan oo ballaadhan oo Ilaahay maal iyo mugba siiyey. Maxaa adiga reer tolka isugu dubaridan weyday? Dhagaweyno, waxaan kugu soo gabagabeynayaa, intaa kuu dhaafi maaye. Wiilkaa Arab ee maanta waxa weeye aad u niikinayso oo hilibka qala, Arab hilib la dhahaa, sariibadahay ka shaqeeyaan, meelaha hilibka lagu qalo, madaxa iyo caloosha qufaan. Wiilka Arab ama wiilka Iidoor, aniga iyo adiga markay u joogto, anigu iga kaa jecel yahay, anigoo dhangadeeya, hubkiisa qaata, waxaan doono ku sameeya, qayb xidhxidha, anigu iga kaa jecel yahay. Adiga bahal buu ku yaqaanaa, bahal.
Wiilka ma garanaysaa ee waxa weeye Isaaqad maanta leefleefaysa, Hawiye irir aray, Hawiye irir waayeetay, Hawiye irir la dilo, Hawiye irir, Hawiye irir oo aray saaraa dhacdeetay, Arabaa la dilo hayaa hetay, Isaaq waa la iskugu tagow hayaa hetay. Annagu waxa dhareer wadaagna waanu nahay oo deegaan baanu wada degnaa oo annagaa isaga kaa dhow. Hadday dhaliyo noqotana annagaa is dhaldhalnay, annagaa Ilaahay isku meel nagu abuuray. Adiga dhibaatada ku haysata ee koonfurkaaga soo qeylisiinaysaa maxay tahay? Waad aragtay ninka ii doormaalinkan dhangadeeyey ee aan u gacan qaaday ee aan dhangada ku bilaabay, Xamar amni ammaan bay noqotay. Al-Shabaabti waa ka yaraaday, waayo argagixisadu ma qaybsanto. Se waxaad garateen maaha. Marka Dhaga Weynow, tolkaagaa kaaga baahan inaad u niikiso, aad energy geliso. Isaaq kaagama baahna. Isaaq waa cawaan, qofkii dhangadeeyey uun bay leefleefaan. Adigana hadda haddaad u tagto, hadda naaw car, haddaad Hargeysa tagto car, wallahi adoo lagu leeyay baad arkaysaa. Isaaq weji ma leh niyo, amay kugu fiican tahay inaad reerkiina dantooda ka shaqayso. Teeda kale, Hawiyow, cawaantan aad social mediaha keenaysaan, waryaa dhegeysa Dhaga Weynow, in adeerkaa Bilaal Bulshaawi aad Soomaali jifi hoos iskala tihiin, Abgaal aad isla tihiin, miyuusan ahayn Isaaqu kii xidhaya kulaha waryaa koob shaaho buluugaad cabti? Ma ahayn? Maxaa ugu niikinaysaa Isaaq? Naclaa qabaa xurti ku dhisha ku yaale. Caqli isu yaal ma fikir de, maxaad fikirtaa? Caqliga dameer baa tahay, dameerkuna dhangadu ku shaqeeya. Wiilkaa Idoor Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye khayraaduu isiiyey weeye. Maalin walba waa dhangadaynaya, saan doonaan ka yeelaya. Maalin Ogaadeen baa laynaya, maalin anaa dilaya, maalin Majeerteen baan ugu yeedhaya. Waa isaga kacaynaa. Naag dhilla weeye Iidoorku, waa fuulfuulaynaa. Maalin midkeenba marbuu u galmoonaya, waa isaga kacaynaa. Adigu taada u tasho, ta walaalada u tasho, ta deegaankiina u tasho. Waxa weeye dhul fiican oo dihin baa kasoo jeedaa, u tasho. Hawiye badanaanu saaxiibanahay, muuqaalkani waa dhibi doonaa, laakiin runtaa kuu sheegaya. Isaaqu cawaan bay idin yaqaanaan. Masayda iyo qofka Hawiyahay waa isku mid. Ilaahay baa dilayay. Anigu waxa weeye wax badan Isaaq waa kusoo dhex koray. Idinma jecla, Daaroodka idinka jecel yihiin. Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, Daaroodka idinka jecel yihiin. Ku kaloo xitaa Samaroona oo isku dhadhajinayaan arkay. Samaroonta waxay u yaqaanaan dameero ay leeyihiin ay rartaan bay u yaqaanaan. Hawiyaha way caayaan. Ku kaloo Ciise ahoo leefleefayaan arkaya, waraabay idin yaqaanaan, waraabe. Daaroodkana malaa'ig Ilaahay usoo diray bay u yaqaanaan. Marka waxaad samaysaa, Dhagaweynow, waxay yidhaahdaan qolyahan Soomaalida Kenya degta ee North Eastern ama NFD, waxay yidhaahdaan dantismooge maraduuga horteedaas idlaadaa. Yacni ninaan dantiisa aqoonin cidloo ku dhintaa. Cawaan yahu, dadkiina energy ku bixi. Isaaqan fuulayo marna dhangadaynaya intaad u hiilanayso. Teeda kale, maxaana kaa dhexgeliyey? Dockayeedh iyo waxsaas kale daankaa laga feedhaa, dameerba daankaa laga feedhaa miyay ahay? Cawaan baa tahay, cawaan. Hawiyow, meydkan intaan idinka cashuurin, waxaanoo miidhan oo wasakha baa idinku dhex jira. Tolkayow, waxaan jiita, haddii kale wallahi waa cashuuranaya. Ilaahay abuuray baan ku dhaartay. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, qacdaa qaado. Mar dambana yaanaan Daarood kaa maqlin. Khaniis oo khaniis ku dhala.